Asalaamu calaykum. Dhowr bilood ka hor barnaamijkan ka diyaarinay jacaylka ayaan ku xusnay xoogaa qalad fahano ah oo guud ahaanba dhalinta adduunka iyo gaar ahaan innaga dhalinteenna ka haysta qodobkaas isaga ah. Barnaamijkeennan maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa qodob ka mida dhibaabaha uu sababay qaladfahanka jacaylka iyo sida loo adeegsanayaa, waana gabadh jacayl dartii falal dembiyeedyo aan laga filanaynin u geysatay. Horaa loo yidhi: "Idaa zaada shayu can xaddih inqalaba ilaa diddih." Marka uu arrinku xadkiisa dhaafo, liddigiisa ayuu isu beddelaa. Jacaylku waa naxariis, haddii xadkiisa la dhaafiyana liddigiisa ayuu isu beddelaa. Jacaylkana in xadkiisa la dhaafiyaa waxa ay bilaabantaa marka la yidhaahdo jacayl daraaddii wax walba waanu samayn karaa, sida ay dhallin badaniba waayaheennan ku hadaaqaan. Aynu gallo haddaba qisadan. Christine Heather Gilbert waxay dhalatay 13-kii Noofembar 1967-kii. Waxay ku dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaan ismaamulka Massachusetts. Markii ay gaadhay heerkii dhallinyaranimo ee ay qaangaadhka noqotay, waxa ay ka arkeen qoyskeedu inay tahay beenawaasad aan waxa ay dafirto lasoo marsiinayn. Marar badanna si ay dadka ugu dheesho waxa ay samaysay isdil beenbeen ah oo ay dadka ku beerlaxuusanaysay ama caloosha ku hurinaysay. Dhowr jeerna dad kale ayayba dil kula kaftantay oo ugu hanjabtay inay dilayso, inkasta oo aanay haddana waxba samayn. 1986-kii ayay ka baxday dugsiga sare, waxaana ay gashay jaamacadda oo ay qaadatay qaybta narsinka ama kalkaalisada. Sanadkii 1988-kiina waxay noqotay kalkaaliso ka howlgasha dhakhtar. Muddo markii ay ka shaqaynaysay dhakhtarkaas ayay kalkaalisooyinkii kale ee la shaqaynayay dareemeen in heerka dadka ay mas-uulka ka tahay Christine ee dhimanaya uu in badan ka badan yahay heerka dadka kalkaalisooyinka kale oo dhan ka dhimanaya, oo badanka qofka iyada mas-uuliyaddiisa la saaraa nololba dhakhtarka kagama uu bixi jirin. Gabadhaas kalkaalisooyinkii kale oo la kaftamayaana waxay u bixiyeen malakulmowd, iyaga oo kula kaftamaya in ciddii ay mas-uul ka noqotaaba ay dhimanayso. Muddo sannado ah markii uu xaalkaasi oognaa ayay saddex kalkaaliso ka shakiyeen dadka ku dhimanayay sariiraha Christine oo badanka wadnaha laga qaban jiray oo wadnaha u dhimanayay. Waxaana ay sidoo kale dareemeen in ay adrinaaliintu ka dhammaanshiiyo badan tahay dawooyinka kale ee la keenayo dhakhtarka, oo markiiba iyadu si degdega u dhammaanayso. Kalkaalisooyinkaas ayaa xog ka gudbiyey gabadhaas, waxaana la bilaabay dembi baadhis lagu samaynayo sida ay waxu jiraan. Iyadiina markii ay dhaaday dembi baadhista la wado, waxaba ay ku hanjabtay inay meeshaas ku qarxinayso bambo, balse dembi baadhistii sideedii ayay u socotay. Intii dembi baadhistaasi ay socotay way ka tagtay dhakhtarkaas, waxaana ay booqatay 7 jeer oo isku xiga dhakhtar nafsadeed. Qolyihii dembi baadhistaas sababay ee bahda caafimaadka ahaana waxa ay xuseen inay gabadhaas mas-uul ka tahay ugu yaraan 80 dil ama dhimasho oo ka dhacay dhakhtarkaas xilliyada ay iyadu ku qornayd kormeerka, sidoo kalena in ay ka dhaceen in ka badan 300 oo xaalado emergency ama degdeg ahi oo ay iyadu sababtay xilliyada ay ku jirto wareegtada. Waxba yaynaan ku sii dheeraan ka sheekaynta gabadhan iyo falal dembiyeedyada ay geysatay ee ugu dambayntii dembigii wuu ku caddaaday, waana la xukumay. Balse waxa wareer noqotay sababta ay dadkaas u leynaysay ee waxaas oo dil iyo dembiyo ah ay u geysanaysay. Sababtuna waxay ahayd inay jeclayd nin ka mas-uula dhakhtarka waaxda meydka lagu kaydiyo. Marka uu qof dhintana ninkaas loo yeedhi jiray si uu meydka ugu qaado dhanka tallaagadda. Eegmadaas ay arkayso ee uu markaas hor imanayo daraaddeedna ay u badin jirtay dhimashada dadka, si ay hadba uga ilsugato ninkaas oo niyadda ugu dejisato maalinkaas in ay jacaylkeedii aragtay. Hagaag, haddii aynu sheekadan gabadhaas iyo xogtaas aynu ka helay ee la yaabka lahayd intaas kaga nimaadno, inakeen ujeedka aynu ka leenahay barnaamijkeennan ee aynu gabadhan sheekadeeda u soo qaadannay. Jacaylka oo keliya ma aha ee wax kasta oo adduunka ka jira waxay macno iyo murti ku leeyihiin oo ku dhadhamaan marka sidii uu ahaa loo daayo ee aan laga dhimin maqaamkiisa, xadkiisana la dhaafin. Wax kasta oo nolosha ahba, xataa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuu diiday cibaadada in xadkeeda la dhaafiyo, si lamida sida loo diiday in maqaamkeeda hoos loo dhigo oo la dhayalsado. Oo markii loo soo sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam saddexdii saxaabi ee uu midi yidhi maalin walba waan soomayaa, ka kalena uu yidhi habeen walba salaad ayaanu taagnaanayaa, kii saddexaadna uu yidhi gabadhba guursan maayo, waa kii ku yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam: anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan tukadaa, habeenkiina waan seexdaa, haweenkana waan guursadaa, qofka sunnahayga ka leexdaana iga mid ma aha. Bal ka waran wixii adduunka la inoo keenay ee ahaa cibaadada marka la inoo diiday in aynu xadkeedaas iyo intaas loogu talagalay dhaafinno, wixii ka sokeeyey ee nolosha adduun waaxaheeda kala gedgedisan ahaana. Haddaba Waxa la yidhaahdo jacaylku waxa uu leeyahay xad. Inaad wax jeclaato waxna necbaataa waa dareen aadamaha ku abuuran oo inaga mid ah, oo softwareka ama brograamka aynu ku shaqayno ka mid ah. Talow maxaa sababay in gabadhani ay dad nool oo weliba ay ahayd tii dabiibaysay u layso oo u qurhgeyso si ay u aragto ninka ay jeceshahay iyadu? Haddaba fiirso, ninku isagu ma jecla, warna kama hayo inay jeceshahay, haddana daraaddii ayay dad nool u laysay. Maxaa sababay? Waxaa jira wax la yidhaahdo jamasho ama calmasho ama lahasho, oo ah in aad wax ka hesho oo jeclaysato oo naftaadu ay soo dhowaysato. Waxaasna lama huraan ma aha inaad hesho oo aad hanato adigu oo aad gacanta ku dhigtaa. Yacni haddii aad ka heshay ama naftaadu ay calmatay inay Yurub tagto oo ay ku noolaato, haddii aad isku adkayso oo naftaada ku waajibisana, dee waa la wada og yahay inay noloshaada oo dhammi kaa khalkhalayso oo wax waliba kaa qulbamayaan, ilan adigan ka hiyi kacaye. Laakiin haddii aad ka helitaanka meeshaas aad doonayso in aad aaddo, aad ka helitaan iyo jamasho uun ku ekayso, adiga oo u dadaalaya oo u shaqaysanaya, aad noloshaadana wadato, haddii aad heshana heshay, haddii aad weydana kuma dhibayso. Halkan markaaynu marayno waxaynu isla fahansannahay in marka aad qof ka hesho ee aad jamato, aadan naftaada ku waajibin inaad qofkaas hanato oo adigu leedahay, ama qofkaas aadan ugu xisaabtamin sidii inaad leedahay adigu, oo aadan ka dhigin indhahaaga iyo dhegahaaga. Waayo qofkani waxa uu leeyahay nololtaada la mid ah, dookh iyo dareen ayuu leeyahay. Laga yaabaa inuu xidhiidh kale ku jiro, laga yaabaa in aanu diyaar u ahayn markaas inuu cid xidhiidh la sameeyo, laga yaabaaba inaanu kaaba helinba adiga, in aanu ahmiyad ku siini waa suure. Yacni haddii aad qof calmato, waa la helaa la waayaa. Markaas haddii ay ka fursan weydo, caadi ula xidhiidh, si dadnimo leh ugu bandhig waxa aad ka doonayso, isagana dookhiisa u daa. Haddii uu kaa diido, macnaheedu ma aha inuu yahay qof xun oo jacaylkaaga wax kaala qaban waayey. Waayo adiga jacaylkaaga ayuu ahaa ee isaga jacaylkiisa ma uu ahayn. Adiga dantaada ayuu ahaa ee isaga dantiisa ma uu ahayn. Adiga dookhaaga ayuuna ahaa ee isaga dookhiisa ma uu ahayn. Oo adigaba waxaa jira tobannaan qof oo kaa helay oo ku doonaya oo haddana aadan danaynayn, ilaa nimay meeli u caddahay meeli ka madow e. Haddii uu kaa yeelana, macnaheedu ma aha inaad qofkaas adigu leedahay oo aad xorriyadda ka qaaddo oo aad aniga uun isoo ee ku tidhaahdo oo noloshiisa cidhiidhido. Yacni marnaba qof kale noloshiisa ha isa siin oo ha ku xisaabtamin inaad adigu leedahay. Waxa waayahan caan ah in inta uu qof qof kale iska calmado oo hawada ka jeclaado, kadibna uu isku qanciyo inuu leeyahay, sidii uu u heli lahaana uu wax walba u sameeyo, xataa haddii ay kalifto inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa ka tallaabsado oo isu dhuldhigo. U fiirso hadda weedha ah jacaylkaygaas ama qofkaas aan jeclaaday daraaddii wax walba waanu samayn karaa. Qaacidadani asalkeedii waxa ay ahayd Ilaahay daraaddii, fii sabiiliillaah, wax walba waanu samayn karaa. Dee qof aad hawada ka jeclaatay daraaddiin aad wax walba u samayn karto, imise qalad iyo imise dembi ayaad ugu dhici kartaa si aad isaga u hesho ama u raaligeliso? Qodobkaas ah in jacayl hawada laga sawirtay iyo qaacido la iska dhaadhiciyey oo ah jacayl daraaddii wax walba waanu samayn karaa, waa kuwa sababay inay gabadhaasi dad nool u layso si ay u aragto hal mar nin ay jeclaatay oo aan isagu waxbaba u ogeyn, iyadana dadkaas kaleba ka dhex arkaynin. Qodobka labaad, waxa waayaheennan jacaylkii laga dhigtay wax loogu gabbado xumaan kasta oo la samaynayo. Ninka doonaya inuu gabadh ka xamaashaa wuxuu ku leeyahay waan ku jeclahay. Gabadha doonaysa inay nin jeebkiisa ceel ka qodataa waxay leedahay waan ku jeclahay. Gabadha sinaysanaysa ee dharkeeda midmidka ula baxaysa ee horarka isu dhiibaysa waxa ay sidaas yeelaysaa iyadoo isku qancinaysa in ay tahay dhibano jacayl oo dareenka jacayl uu ka xoog weyn yahay oo aanay waxba ka qaban karaynin, jacaylkuna qalbigeeda uu hantay. Ninka ninnimadiisa iyo karaamadiisa dhulka dhigaya ee har iyo habeen Facebook ka calaacalaya waxa uu raganimadiisa luminaya isagoo isku qancinaya inuu yahay dhibano jacayl oo jacayl uu gabadh u qabo daraaddii waali uu kusii dhow yahay. Qof kastaa meel ayuu ka leeyahay waxa aan ahay dhibano jacayl oo jacayl ayaa harakoodii iyo shaahii iga jaray. Haddana arki maysid dadkan jacaylka dadka kale ku waxyeelaynaya ee dhibanayaasha wada dhibay. Yacni zamaankeennan ma doonaysaa inaad xumaan samayso ama jacayl daraaddii ayaan u sameeyey dhe ama dhibano jacayl ayaan ahaydhe oo heesaha mar dhigaha ka saarin, naftaadana dulmi oo hurdada iyo cuntada ka ilaali si aad ugu sheekayso. Labadaasba waanu isdeynay. Waxaana masaladani ay toos uga dhex muuqataa guud ahaanba suugaanta caalamka ee waayahan wada silcaysa iyo gaar ahaan suugaanta Soomaalida ee badankeedu aan maalmahan dambe istaahilinba in loogu yeedho Magaca suugaan. Cuntadii baan ka go'ay, hurdo ma seexdo, ma hadhgalo, jidhkayguu saaqay, dadkii waan ka faquuqmay. Imse jeer ayaad erayadan ka maqasheen heesaha Soomaalidan dambe, iyada oo weliba si xalladle loo sheegayo, jacaylkana been abuurka intaas leeg dusha loo saarayo? Waxaan filayaa haddii uu jacaylku maxkamad lahaan lahaa, 95% dhalinta Soomaaliyeed qabriyada ayay ku jiri lahaayeen ama xabsiyada ayay ka buuxi lahaayeen, marka loo eego tacadiga ay kula kacayaan jacaylka uu Ilaahay adduunka ugu beeray si uu naxariis iyo isa soo dhoweysi ugu noqdo makhluuqiisa. Haddaba marka aad isku qanciso qofka aad ka hesho inay qasab tahay inaad hesho, gar iyo gardarraba, qasab iyo baryaba, wanaag iyo xumaanba, ayna kaa dhaadhacsan tahay qaacidada ah jacaylka dartii wax walba waan u samayn karaa, adiga oo ilowsan maqaamkaas ah in aad daraaddii wax walba u samayn karto inuu leeyahay Ilaahay oo keliyahay subxaanahu watacaala. Iska daa dad inaad dhakhtar ku disho e, waxa ay gaadhaysaa in aynu aragno kuwo hooyadoo dilay oo markii la weydiiyana odhanaya jacayl dartii ayaan hooyaday u dilay. Haddii waxa saxdaa sida saxdaa loo adeegsan waayo, sun iyo waabay aan laga soo kaban, waxyeeladeeda iyo hagardaamadeeda ayay noqonayaan. Gabadhaasina qalad fahanka ay jacaylka ka haysatay ee ah isla ka ay dhalinta maantu ka haysato ayay intaasoo insaan ajashooda ugu qoonsatay. Haddii aad qaacidadeedaas oo kale aaminsan tahayna, laga yaabaa in aadan cid dilin, laakiin aad waxyaabo badan oo dilku uu dhaamo ku kacdo. War wax waliba sida ay ku habboon yihiin u adeegso, heerka ay joogaanna ha ka korraysiin hana ka hoosaysiin. Wasalaamu calaykum